Celcelinaya suusan telefoonkiisa mataqaana guriga uga tago. Qofna telefoonkiisa guriga ugama tago, qof kasta telefoonkiisa u haystaa. One thing about me, telefoonkayga aniga gacanta ku haya 20 fucking 4 hours. If I don't answer your phone, I don't want to talk to you. If I don't reply your text, I don't want to talk to you. Idinkana mataqaana Soomaali haddaad tihidiin, indha adeygaa idinka batay mataqaana. Qof aydaan aqoonin baad FaceTime ka wacaysiin. You never FaceTime someone, never, unless saaxiibkaa yahay, your best friend, hooyadaada, aabahaaga, walaaladaada. FaceTime is a fucking big no. Kuwana maaragta qaqabdarnayaashana telefoonkaagaad siina FaceTime giriririririg giriririririg. Adigiiba xataa nin xusuus dhisa qofka maba taqaanid ba muxuu FaceTime kaaga soo wacaya? Waa la yaabaysaa. Why will you FaceTime me for? Imaba taqaanid dee. Aqoon xataa haddaad ii lahayn mataqaanaa, text ka badan inaad iisoo dirtid waaba qalad, wey qaladba waayabe. Qofka anaa kuu sheegaya, your best friend, your boyfriend, your mom, your family, that's the people you FaceTime. And the people you call waxaa waaye dadka ood aqoon u leedahay, aqoon oo fiicana u leedahay. Dadka aanad aqoon u lahayna mataqaanaa, not more than text, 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 text. Qof Soomaaliya unbaa nambarkaaga siiniyo siduu u socdo mataqaanaa, FaceTime buu maanta dhan kugu soo wareerin, dururururug dururururug. Waxaa idinkala yaab idinkaas waaye. Podcast Instagram samey. No, I'm not gonna do that. Literally, I got that option a year ago, but I'm not gonna do that. Not a year, yeah, last year, but I'm not gonna do that. I don't want it. So waa inaad dadka mataqaanaa meelahay ku kala joogjoogaan aad baratid. Dadkeed FaceTime, dadkeed la FaceTime garayn kartaa, you gotta know dadkaasito. Dadkeed phone call kula sheekaysan kartaa, you have to know dadkaasito. Dadkeed text message kula sheekaysan kartaa, waa inaa ogaatid dadkaasito, because hadday wax kasta iskaga ka qaldan yihiin mataqaanaa, dadku way ku sanifayaan, dadku way ku sanifayaan. A lot of people will block you. Ani waxaa ahay mogteed, telefoonka waxaan ka jeclay text, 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 text. Soomaalidana mataqaanaa ma yaqaanaan sida text loo diro. Laba mar haddaad text u dirto mataqaanaa, marka saddexaad, "Maxaad rabtaa? What do you want? Hadda aban text kuusoo diree, why can't you just answer it?" Ama cod. Waxaan ku dhahay 189,000 oo codaal iska kaasoo daba diray. Haddaynaan saaxiib ahayn oysan nafteedu kaa helin ama jinkeygu uusan kaa helin ama anan anigu ku rabin inaan kula sheekaysto, like a lot of you meeshan jooga mataqaanaa, waa idinla yaabay. Isoo follow garee idhehaysa, waa kusoo follow garee, maanta dhan video call ay igu soo wacaysa. Why will you send me a video? Why will you call me on video? Text haddaa kusoo dira, that's fine. Haddaan ku jeclahayna mataqaanaa oo nafteedu kaa codaa kuusoo duuba. Wallahi, wallahi, beenaa umalaysaa. Dadka qaar mataqaanaa sas markaa arka nafteeda ka hesha. So that person mataqaanaa codaa u duuba, anaa weliba kaga horeynaya mataqaanaa dadka codka u duubaayo haddii nafteedu kaa hesho. Ba haddii kale, don't do that. Wallahi billahi taala, don't do that. I love you, abayo. Wallahi billahi taala, don't do that, because FaceTime is a big no. Guys, waa inaa baratiin dadka oo rabtiin, dadka oo mataqaanaa iyo dad kale inaad kala baratiin waaye. Please joojiya dadkan oo habeenii maalin mataqaanaa wacaysiin oo message ku diraysiin oo video call ugu maantana ku wacaysiin. Acuudu billaahi. Queen Qaawan abaa YouTube-ka imo. YouTube cusubaa subsanaa, ma fahanteen? YouTube cusubaa subsanaa. YouTube-kaygii horena waa gadaaya. If you wanna buy my old YouTube, DM me. Yep, I'm gonna sell it. YouTube cusubna waa subsanaa. Haddaa YouTube-kaygii hore mataqaana arabti inaa gadatidna, $1,000 waaye. So DM me. Haddii oo YouTube cusubna waa subsanaya. Thank you, baby girl. Thank you, thank you, my love. How many followers you have? 55 subscribers, xabiibti, because waqti aan soo geliyay goorma igu dambeysay? Last year waxaa igu dambeysay waqti wax soo geliyay 2020 baa igu dambeysay, but still mataqaana videoyaasheeda views fiican ay haystaan. Thank you. Yes, I am. Oh my God, thank you, babe. Thank you, thank you, thank you. Waxaan rabaa Inaan YouTube-ka hadda aan samaysanayo maaha, YouTube kalena sameeyo on everyday gabdho u dhiibo, moogtahay? Dadkaan u dhiibayana dad kale moo dad on kasahay waa, because if you have a business, mataqaana, videogaas waxa ku xayeysiisanaya YouTube-kaasito. If you have an advice a qof ku siine. If you wanna cook, videogaas waa videoyaal soo geline, ama wejigaaga ha noqoto. Waxaa rabaa laba YouTube inaa suubiyo, mid inuu public noqdo, midna waxaa rabaa iskayga inuu noqdo, because kanoo iskayga, mataqaana, this time I'm not speaking Somali. My English is good, so I am gonna start speaking English, period. Mafahantay? Because I have a lot of wisdom, yeah, oo waxaan idinka idinku khasaarinaya ma jirto, and I don't want to limit myself. Actually, I don't want to do that. I'm smart, I'm funny and have a lot of wisdom, so of course, why not? Thank you, babe. Thank you, thank you, thank you, thank you, thank you. Laakiin kan oo hadda aan haysta, ma aragtaa, wala waa rabaa inaan gado. Thank you, abay macaanto. I'm opening a home beauty business. I would like to get in touch with you. Okay. DM me. Aniga laftarkayga, I'm gonna come up with my own business, but not right now, yeah. Because waxaa rabaa salon inaan furto intan New Yorkna salon ka furtaa rabaa. Thank you, thank you, thank you for the gift, Habibi. Habibi, Habibti, Habibi. Thank you, love. Salon aan rabaa inaan furto. So aniga laftarkayga businesska inaan kusoo biiraa rabaa, mogtahay. But haddana mar waxaas dhahaya dawada oo laisku cadeeya ma bilowda inaa gadid ba, then guilty aa dareemaya, because why not? Waa guilty dareema. It's a business. Actually, it's a business. Naaga waxaa fiirsanaya, mataqaana, Kenyaati, Kenyaati ma South African waaye. She's literally rich, not rich, yeah, rich, rich, rich. Why am I gonna feel guilty about it? Because midaa kuu sheegay, dawada laisku cadeeya qof kastaa gada. Ani haddaa gada, what's wrong with that? So waxaa rabaa kareem laysku cadeeya inaa suubiyo, ma fahantay? Weliba kareemadaasito aniga laysku cadeeya raba inaa suubiyo. Not that cause skin cancer. Ah, xabiibti, anaa kuu sheegay, dhegeyso. Anoo yara xasuustaha, anoo yara xasuusta, mataqaanaa, wallaahi nasab bay ku sheegeen, anoo yara xasuustaa ee naago oo habarar ii ahaan jireen iscadeyn jireen. Yep, way iscadeyn jireen. Diyaanaha iyo waxbay marsan jireen qasil. Qof Soomaaliya oo qasil marsa haddaa arko, that's why I don't trust them, because waxay ku hoos marsan yihiin. Waa dembi ahaa. Queen Qaab markay bilaabaysa dembi noqotay ba hooyadaa markay kaa biiliso dembi ma haya, because maalin oo naagaha mamadow, mataqaanaa, ay igu kacsanaayeen. Maalin aan dhahay naagaha mamadow cuqdad baa haysa, I hate dadka mamadow. Yeah, I'm not gonna lie, I hate dadka mamadow, even though aniga laftarkayga waa madoobay, mugta, xataa silkaygu waa madooya, but still I don't like dadka mamadow. But anyway, midaa ku sheegaya, dhegeyso. Aniga one thing about me, I don't care. Maalin oo naaga mamadow oo kuwa oo dibjirin oo tooxun oo dibjirada oo, mataqaana, xashiish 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 eego Ingiriiska joogtay waxay igu dheganayeen. Marka hore DM kayga ku eynaysa, wallahi beenaa maleysaa. She used to DM me, moogtahay, "I love you so much, I love you so much, oh my God, oh my." Anigana one thing about, mataqaana, naaga hadda kahor saasoo kale intay waan ku jeclay qaawana igala bixi weysay oo blue makeup waa jeclay. Blue makeup is my best friend. Ay Samsam blue makeup bartay, naagtii taariikhi ku dhigtay, moogtahay. Samsam hadda haddaa ku dhahdo Queen Qaawana bar, waxay ku dhahaysaa, "No, no, kuma jiri." Aan kuu sheego oo waxaan ku dhahay ay Samsam u tagtay, dhahda ibar oo anigana, mataqaanaa, one thing about me, dadka oo caanka, mataqaanaa, waxaan ka jeclahay inaan barto idinka dadka oo commentka jooga. Idinka oo commentka jooga, maalin kasta qofaan isbaranaa, maalin kasta qofaan luuqa iska baranaa, maalin kasta qofaan saaxiibnaa. Ba qof caana, mataqaanaa, wallaahi naan laygu karin la saaxiib. Ba gabdhaha meeshan jooga, mataqaanaa, 100 kor way u dhaafan intaan TikTok ka saaxiibnay, intaan Instagram ka saaxiibnay. Waa dadkoo la garanayaa, because dadkaanoo la garanaya, mataqaanaa, cidda iskama gadaayaan, qof haystusiyaan ma haayaan. Dee dad oo caadiya waay, aniga camala waay, mogtahay. So naagtaanito ayaantaas bay soo canbixaysa, mogtahay. So naagtii oo DM kayga oynaysay waxaaba ark u jeeday bay caynoysaba. I was so surprised. I was like, "What the fuck? What? Why will you do that?" So anyway, maalintaasa waxaan dhahayay, arono waxaa la qaylinaysiinaa dhahay oo naag madow markaa caaye aa iigu dhegan tihiin, ba hooyadaabaa gada kareemka laysku caddeeyo. So haddii aad nacban tahay, mataqaanaa, naagaha is caddeeya ama naagaha oo, mataqaanaa, wax ismariya, maxaad hooyada uga soo bilaabi weysay? Sheekada dhanna waxaa keenay waxay ahayd, mataqaanaa, gabar yariisaa jirto oo Nairobi joogta.
Gabadhaas yariista mataqaanaa ee lacagaa laiskugu dardaray. Gabdho oo waxaa jira, maasha Allahya, oo Norway degan, Oslo degan, oo dadka caawiya. Gabdhahaasita mataqaana social media dadkaas haddaba feminista anee kasaya gabdhahaas waaye. Gabdhahaas social media ma joogaan, way joogaan laakiin dadka oo caanka maahan. Waxay haystaan waa group isku xiran, mafahantay? Groupkaasito hadday ku arkaan adoo dhibaataysan oo social mediaha jooga, they will help you because lacagaa la iska aruuriyaa. Weligoodna meel maysan keenin oo maysan dhihin qofkaasaa caawinay ama meeshaasa alele. Snapchat ay haystaan, Snapchatkooga adaa follow garaysid, donation waxa adaa bixinaysid maahane, they will not even accept you. So gabdhahaasaytaa waxay lacag iskugu dardareen cunug yariisa oo masaakiina oo Nairobi joogta. Waxaa la iskugu dardaray lacag waxaa la siiyey lacag adiga 7000 kroner gaaraysa, waxaa malaynaya waa $1900 wax saasa. Gabadhii waxay bilowday qasqas. Qasqaskii markay bilowday, waxay la imaaday TikTok. TikTok markay la imaaday, commentkaa fiiriyey, yaa bully garaynaya? Say wallahi madmadow, say wallahi madmadow baa bully garaynaya. Sheekada meeshaas ka imaaday, moogtahay? So gabadhii markaas soo arkay mataqaana oo la bully garaynaayo oo say wallaahidii naag kasto too xunoo madooba maaragtay arano Canadiya meelay joogta ma aqaano, maalin kasta iyadoo suniye iyo wax xirxiirasa aan meelahaas ku arka mataqaanaa. Taasa ugu horreysay because cunugtaasito videoyaasheeda duet waxay ku samaysay thousand times, ma fahantay? So anyway, iska taqaana Queen Qawana la dhaha, no face no case. Waxaa imaaday meeshaan waxaa dhahay "I hate naag madow," which is true because naagaha ma madow mataqaanaa. Sideed u rabtaa inaad u caysid anaga dhana horta madow number one ba, laakiin sideed u rabtaa inaad caysid hooyadaa oo dukaan suuqa ku leh oo kareemka laysku cadeeyo gadaysa oo dharkaad xiran tahay lacagta aad xiran tahay ka keentay, kirada gurigeeda ka keentay, waxa aad cunaysa ka keentay, kareem laysku cadeeya naag kale ka gadaysa, inaad aniga ii timaado dhahdo dadka madow aad dhacban tahay, ama inaad gabar yaroo walaashahay mataqaana aad bully garaysid? Who the fuck are you? Dee anigana waxaa ku live imaada, waxaa dhahay naag madow maba arki kariba. Ayaan dhanaa shaqa ka dhigtay naagaha madow. Wallaahi beenaa maleysa, maalin dhanaa ayaan dhanaa shaqa ka dhigtay naag madow. Waxaan ku dhahay naag madow oo dhinacayn markaas naag madow cuqdad baa haysa naagaha madow mogta. Aniga laftkayga waa madow mogta, ba naagaha madow one thing aan ku arkay waxaa waaye mataqaanaa cuqdada haysa ba aniga ma hayso because waxaysan iisa ii haynin mataqaanaa. I know who I am, bitch. I know I'm beautiful. I know I'm strong. Ma fahantay? I know inaan madoobahay. So madoobay haddii lay dhaho, why do I give a fuck? Why do I care? That's my color. That's my skin color. Make it make sense. So naagahanito maaragtay waxay fiirsadaan naagaha jareerta oo black Americaankay fiirsadaan mogta, iyo naagaha oo jareerta mataqaana masaakiinta oo cadaanku sida xun u galaan. So maskaxdooda mataqaana wax kale ka dhaadhiciyeen. So waxaan ku dhahay shaqa bay iga dhigteen, ayaan dhana shaqa iga dhigtay, anna ayaan dhanaa shaqa ka dhigtay mogtahay. So hadda markaa ka sheekeyn kareemka laysku cadeeyo, musiiba tahay, maxaa musiiba tahay igu wacay? Musiiba tahay wax layskugu wacamaa shuubay araga xun lahay musiiba tahay dhiin musiibo waxaa la dhahaa dadka xunxunaa la dhahaa naaya ani qof xun meeyey balaa ku aragtay iga dhamo sharmuuta yahay. So waxaan ku dhahay mataqaanaa hadda waxaa bilaabaya mataqaanaa kareemka laysku cadeeyo. Yep, weliba waxaan bilaabaya mataqaanaa kareemka oo laysku cadeeyo oo noocee mataqaanaa. Waxaa jira kareem oo laysku cadeeyo. Kareemada laysku cadeeyo waa fara badan yihiin, ba kareemada qaar mataqaanaa atanaratana kareemadaasaan bilaabaya. Kareemkaygana mataqaanaa copyright u sameynaya because haddaa koobiyeysa kareemkayga ma aragtaa, I'm gonna sue the fuck out of you. Yep. Waxaan rabaa